Wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Siciid Deni oo beesha caalamka horgeeyey dulsaarka canshuurta ee Xasan Sheekh soo rogay, maamul goboleedyada oo isku raacay in go-aanka Villa Soomaaliya uu yahay mid isbaaro loogu dhiganayo ganacsatada, xiisadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo meel xun gaartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Siciid Deni ayaa beesha caalamka horgeeyey dulsaarka canshuurta ee Xasan uu soo rogay, xilli mar kale ay u muuqato in doodo horleh ay hareynayaan canshuuraha xaddhaafka ah ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ka qaadayaan shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Deni ayaana arrimo xasaasi ah la wadaagay beesha caalamka, taas oo ay ugu horeyso xaaladda ee dadka Soomaaliyeed ee canshuuraha laga qaadayo iyo in la siyaasadeynayo deeqaha beesha caalamka ay siiyaan Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa kulamo xasaasi ah ka wada halkaasi. Deni ayaa maanta guddoomiyey shir ballaaran oo u dhexeeyey Puntland iyo beesha caalamka, kaas oo looga hadlay xaalad dalka iyo arrimaha Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa safiirada beesha caalamka ee uu la kulmay la wadaagay warbixin ku aadan horumar ka socda Puntland, gaar ahaan amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dimuquraadiyadda iyo fursasiinta dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada maamulka Puntland. Wakiilada beesha caalamka iyo deeq-bixiyaasha ka qaybgala shirka ayaa kala ahaa UN-ka, Midowga Yurub, Canada, Germany, UK, Sweden, Netherland, Finland, Denmark, Norway, Switzerland, France, USAID, World Bank iyo African Development Bank. Dowladda Puntland ayaa la wadaagtay beesha caalamka horumarka socda Puntland, gaar ahaana amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha ee bulshada, dimuqraadiyadda iyo fursad siinta dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale Puntland waxay beesha caalamka kala hadashay xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa Puntland iyo deeqbixiyaasha iyo in la hubiyo in deeqaha beesha caalamku ay si siman u gaaraan dadka loogu talagalay. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhinacooda Puntland ugu hambaliyeeyey hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, soona dhoweeyey xoojinta wada shaqeynta. Madaxweynaha waxaa kulankan kala qayb galay xubno ka mid ah golaha xukuumadda, sida la taliyayaal madaxweyne, wakiilada Puntland ee Kenya ku sugan iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Waxaana shirkan uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo dalku ay ka taagan tahay dhibaatada ka dhalatay canshuurta iyo in ganacsatadii maalinkii saddexaad shaqo joojin ay sameeyeen. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa lagu eedeeyey in ay siyaasadeynayso deeqaha caalamka ay ka hesho, tanina ay ku soo aaday xilli beesha caalamka Deni uu si cad uu sheegay in wax lacaga dowladda dhexe aan loo soo marsiin karin. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay lacag 6 milyan ah oo dowladda dhexe ay sheegtay inay siisay maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ceydiid ayaa beeniyey in lacagtaas ay ka qaateen dowladda Xasan Sheekh, xilli uu wasiir ku-xigeenka maaliyadda uu shaaciyey in lacagtaasi dalab uga yimid Deni ay si caddaan ah ugu shubeen qasnada maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in lacagaha ay Puntland ka heshay Bangiga Adduunka ay yihiin lacago ay codsigeeda iyadoo u gudbisatay si looga caawiyo kabka miisaaniyadeed, balse aysan ahayn mid ay bixiso dowladda dhexe ama ay ka soo shaqaysay. Dhaqaalahaasi xiriir lama laha mid ka yimid dowladda federaalka ama ugu yaraan ay ka soo shaqaysay. Waxaaba dowladda Xasan Sheekh u xaniban malaayiin dollar oo mashaariic loogu fulin lahaa Puntland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka in ay ku fadhiso malaayiin dollar oo wax looga qaban lahaa reer Puntland, isagoo sheegay inay doonayso in mashaariicda Puntland laga maamulo Muqdisho, taasina ay tahay sababta labada dhinac ay isku hayaan. Wasiir Ceydiid ayaa ugu dambeyntii wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in mas-uul laga soo doortay Puntland uu been abuur ka sheego deegaankiisa, taasoo uula jeedo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaanada maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xange ayaa dhowaan shaaciyey madaxweyne Deni uu dalbaday in lacag dhan 6 milyan oo caddaana si toosa loogu shubo qasnada maamulka Puntland, taasoo ugu dambeyn loo shubay.
Waxaana hadda ay arrintan hadalhayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada, taasina ay qasabtay in Puntland ay isugu yeerto dhammaan saaxiibada caalamka si wax looga weydiiyo arrintan, iyadoo markan ay u muuqato in ay sii kala guranayaan Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada. Mar kalena Puntland ay bannaanka keentay fadeexad weyn oo la xiriirta in dowladda Madaxweyne Xasan ay ku dhaqmayso wax ka baxsan xeyndaabka sharciga iyo waxyaabaha lagu heshiiyey. Dhinaca kale, maamul goboleedyada ayaa isku raacay in go'aanka Villa Soomaaliya uu yahay mid isbaaro loogu dhiganayo ganacsada Soomaaliyeed, xilli ay si isku mid ah maamulada u diideen canshuuraha saayidka ah ee lagu soo rogay shacabka iyo ganacsatada caasimadda. Inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya ayaa si isku mid ah u diiday qorshaha canshuurta ee dowladda Madaxweyne Xasan, iyagoo markaas si cad u sheegay in dowladda qaladaadkeedu uu aada u batay, canshuurahan saayidka ah ee soo kordhayana ay yihiin tallaabooyin ama astaamo muujinaya in dowladdu isbaaro caadi ay u dhigatay dadka ee Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan leh. Haddaba waxaa lasoo bandhigay sidoo kale doodo iyo sidoo kale article muujinaya sida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay u rogaadiyeen dowladnimadii Soomaaliyeed iyo musuqa ka taagan hay-adihii dowladda. Gaadiidka dekedda alaabta ka soo qaada wuxuu qaataa halkii gaari lacag dhan $500, laakiin shantii uu xaqa u lahaa ma qaato, waayo awoodda dowladda ayaa si musuq maasuqa looga jartaa intan oo lacaga. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Gabayre $70 ayuu jartaa, taraafika $11, $25 oo meel kale aada, saldhigga dekedda oo $5 ah, rarida Turkiga ee forkalifta oo $10 ah, guddiga gaadiidka iyo wasaaradda gaadiidka oo idin la sheegay in 10 kale u dhacdo. Taasi wuxuu micnaheedu yahay in gaari kasta lacagtiisa ee kooxda ee Madaxweyne Xasan ka jarato $71 oo mulkiilaha lahaa $500 laga jarto 71. Hay-adda tayadhowrka qaybteeda dekedda kontaynarkii 100 ayay ka qaadaa, halka container dryn ay ka qaado $80. Bishii waxaa soo degta 70 waa 7000 oo container. Sidaas ayayna lacagta tayadhowrka dekedda oo keli ah ay ku noqonaysaa $1,260,000. Tan waxaa sii dheer wax lagu magacaabo dhaqista konteynerada oo halkii konteyner lagu dhaqo $30 oo ay bishii kasoo xarooto lacag ku dhow nus milyuun dollar. Lacagtaas asalba kuma dhacdo qasnada dowladda ee waxaa lagu shubtaa laba akoon. Shakhsiyaadka uu Madaxweyne Xasan macaashkan musuqmaasuqa dekedda ee gaadiidka iyo tayadhowrkaba iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan ayaa sidoo kale xogo kala duwan laga helay, waxaana xogtan baahiye Caliyare. Dhanka mas-uuliyiintana waa in badan kuwa saaxiib ama aada ugu dhow Madaxweyne Xasan, dhammaantoodna waxay u dhasheen beesha Abgaal, si gaara beesha Waceysle. Waxayna hadda u muuqataa in maamul goboleedyada iyagoo dhan kale ay istaageen, dowladdiina go-aankeedii ay weli ku adkeysanayso, hal ganacsadiina weli suuqii Bakaaraha u xiran yahay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.